Alxamdulilah, sanaa wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin sayidina wamawlana Muxamed wala alihi wasaxbi ajmaciin, wabacdu. Waa barnaamijkeeni 18aad, Axkaam Alqur'aani wa Tajwiidih. Barnaamijkeenii 17aad waxaynu kusoo qeexnay oo kusoo kala dhigdhignay idqaamka, luuqadiisa, istilaaxiisa, qeybaha uu qaybsamo: idqaamun biqunna, idqaamun bigayri qunna, idqaam macnaha la quneeye, midaan la quneyn, xuruuftiisa oo lagu jamcin jiray yarmuluun. Qeybahaasaan kusoo kala dhigdhignay barnaamijkeena Axkaam Alqur'aani wa Tajwiid. Qeybta 18aad waxaynu ku qeexi doonaa iqlaabka iyo ikfaaha. Iqlaabka waxaan ka fiirin doonaa dhowr jaanib: min janib luqa, min janib istilaax, min janib xuruuf, min janib suwar, min janib cila, min janib kayfiya, min janib alcalaama. Ilaa toddoba jaanib baan ka fiirin doonaa. Luuqadiisa iqlaab waxaa la yidhahdaa taxwiil shay can wajhihi, shayga oo wejgiisa laga wareejiyo, macnaha qalbi waa shay la wareejiyey, qalbi lagu sameeyey, taxwiilu shay can wajhi. Istilaaxana waxaa lagu yidhaha qalbu nuuni saakina watanwiini miiman muqfaata maca quna kaamila. Nuuntii reebneed ama tanwiintiga miim loo gedinaya ayadoo la quneynayo, quna dhamaystiran la imaanayo. Xuruuftiisa waa hal mid, waa ba. Badaasi markay nuuntii saakinada ahayd iyo tanwiintii ay daba dhacdo, waxaa waajibaya iqlaab in bacdii miim loo gediyo. Nuuntii saakinada ahayd min kelima waaxida aw min kelimatain, ama tanwiinta laba kelima un basay ka ahaataa, ama sidoo kale nuunu mulxaqa bitanwiin, hal aayad baa la helay keliya, lanasfacan binaasi, waa nuunta nuunu khafiifada la yihahdo. Dhammaan waxaa waajibaya iqlaab. Iqlaabku saddex suuruu ku xasili karaa keliya: qalbu nuuni saakina watanwiin miiman lafdan laa khatan. Nuunta saakinada ama tanwiinta in miim loo gediyo xagga dhawaq, laakiin xagga khadka mayo, in miimkaas la qariyo, in quna la muujiyo. Calaamada iqlaabka miim in la dejiyo nuunta saakinada iyo tanwiinta korkooda, sida idqaamka kaamilkaaba shido mudqamu fiiga dushiisa loo dejinayo. Xagga suurada saddex ku dhufo hal mid waa baadi. Saddexdaasna waxa weya markuu nuunta saakinada kelima ka hata iyo markay laba kelima ka hata waa labo, iyo tanwiintii laba kelima ka hata saddex. Saddex hal ku dhufo, saddex baa soo haraysa. Saddexdaas suura waaye. Marka misaal ahaan waxa weye yumbitu min bacdi samiicun basiir. Kayfiya, alkayfiya an tuqalil alictimaada cala makraj ilmim bitaqliili intibaaqi lshafatayn maca quna daahira, uma talfidu bilbaai qabla fatxi shafatayn bacda taqwiyati intibaaqihima, wahada yusama alikfaau shafawiy. Waxaad yaraanaysaa inaad cuskashada maqrajka miimka ah cuskanayso bacda, macnaha bishimaha xoog baa la isku saari jiray, bishimihii baa waxaa isku saaraysaa tartiib, indibaaqu shafateenkii baa yareynaysaa, quna daahirana waa la imaanaysaa maca quna daahira. Markaa kadib waxaa ku hadlaysaa ba'da adoon bishimihii furin baa ba'da ku hadlaysaa, oo weliba sii xoojiyey bacda taqwiyati intibaaqihima, daboolkoodana xoojiyey. Maqrajkii miimka ayaa macnaha waxaa samaysay takfiif ku samaysay. Ila maqrajka miimka waa in shafateynka xoog la isku saarayahay, shafateynkii baa takfiif ku samaysa oo yaraysa. Marka kayfiyadu waxa weye kayfiyatu camalihi, ictimaadka aa cuskanaysid makrajka miimka baa yareynaysaa, waxaana ku yareynaysaa bishimada tartiib isku saaraysaa, quna daahirahana waa la imaanaysaa. Kadib baadaa ku hadlaysaa adoon furin bishimihii oo xoojiyey weliba bishimaha isisaarkooda. Hada yusamaa ikfaau shafawi. Sida miimta saakinada ah oo aan gaari doonaba lagu magacaabayay ikfa shafawiya la yihahdaa. Min janib alcila waa cadamu xusni kuli min alidhaar walidqaami walikfaa. Idhaarku ma wanaagsana meesha, idqaamku ma wanaagsana, ikfau ma wanaagsana. Idhaarku ma wanaagsano. Waxaa la yidhi haddii la idhaariyo nuuntii iyo tanwiintii in lagula yimaado aslulquna waa waajibi lahayd oo sanqada laga hadlo. Haddii sanqada laga hadlo qunadii lala yimaadana, bacda in si fiican loo daboolo idbaaqu shafateynka bacda oo caqiba alquna ba adkaanaysa. Manaa waxaa casura idbaaqu shafateyn fi xaali nutq bilba caqiba alquna. Saa daraadeed marka idhaarkii ma wanaagsanaado, idqaamkiina ma wanaagsano. Makrajkooda bucdulmakraj baa jira, makrajka kala fog. Ikfihii ma wanaagsano. Ikfuhu de waa idhaar iyo idqaam buu udhexeeya.
Idqaam iyo idhaar labadaas wanaagsanaan waayey, ikfina ma wanaagsanaasna, saas waa ma wanaagsanaan waaye. Waxaan insha Allah marka ka hadli doonaa alikfa. Asna waxaan ka fiirin doonaa min janib luqa, istilaax, xuruuf, jamci, inqisaam, cila, kayfiya, suwar, maxal itifaaq, maxal ikhtilaaf. Ilaa 10 jaanib baan ka fiirin doonaa. Xagga luqada waxaa lagu yihahdaa ikfaha asatru, istilaaxana waxaa lagu yihahdaa luqada waa satri asturid, istilaaxana ala nutqu bilxarfi bisifa bayna alidhaari walidqaami cariyan can tashdiidi maca alguna kamila, in lagu hadla xarafkii sifa udhexaysa idhaar iyo idqaam. Idhaarna maaha, idqaamna ma waa meel udhexaysa, shidna waa ka maran yahay, guna dhamaystiranna wuu wataa. Min janibi xuruufi, xuruuftiisu waa 15 xaraf. Min janibi jamcihaa waxaa lagu jamciyaa sifdaasana kam jaada shaksun qad sama tum dayiban zid fi tuqaada daalima waa lagu jamciya. Wasaga dhahayay saaxibu tuxfa: waraabicu likfaau cinda alfaadili min alxuruufi waajibun lilfaadili fi khamsati min bacdi cashrin ramzuha bikilmi hada albeyti qad damantuha ifdaasana kam jaada shaksun qad sama tum dayiban zid fi tuqaada daalima. Waraabicu likfaa, midka afraad waa ikfi cinda alfaadili, wixii kasoo haray min alxuruuf, xuruufta intii kasoo hartay. Idhaar lix buu qaatay, idqaamna lix buu qaatay, idhaar iyo idqaam iqlaabna hal buu qaatay. Meeqaa soo hartay? 15. Oo fahuwa waajibun lilfaadili, idqaam ikfaas waajib weeye lilfaadili, cala shaksi alfaadili, ruuxa fadliga le waajib bay ku tahay. Fi khamsati min bacdi cashrin, waa 15, waa shan si waa waajib. Fi khamsatin buu waajibaya ikfaasi oo min bacdi cashrin, 15 ayuu waajibaya. Khamsata casharadaasoo ramzuhaa ishaarkeedii qadamanta aan dhexgeliyey fi silmi hada lbeyt. Sifdaasana sifeedaasana mid amaan u saaxiiba kan badanaa jaada shaks intuu deqay shaksiga qasamaa saramay dum daaim tayiban zid ziyaasati duqaacabsi wacdaji daaliman wax daalimka dhul ku jiid. Qiyaadaas marka xifdi oo u keenay. Xuruufuhu waa 15. Waxaa lagu jamciyaa siftaasana kam jaada shaksun qad sama tum dayiban zid fi tuqaadac daalima baa lagu jamciya. Waa laba qaybood: ikfaa xaqiiqi iyo ikfaa shafawi. Ikfaa shafawi qaybna waa gaari doonaa, midna waa soo qaadanay, waa miimka la iqilaabiyey, arrintaa la qarinaya ikfaa shafawi weye. Midna waa gaari doonaa, waa miimka dib buu noogu imaan doonaa, axkaamu miim saakina. Cilada waa cadam alqurbi almuujibi lilidqaami wa cadam albucdi almuujibi lilidhaar. Marka ikfaaha laba u qaybsamaa: ikfaa shafawi, ikfaa xaqiiqi. Ikfaa shafawi xukmu miimi saakina, miimka saakina hadday baa ka dambeyso waa la ikfeeyaa, hadday miim kale ka dambeyso waa lagu idqaama. Inta kasoo hartana idhaar shafawiya wey. Ikfaa shafawi waa soo kaas iqlaabka oo kale hadda oo nuunkii miim loo gedinayay aduna ay ka dambeysayna ikfaas gelaya, ikfaa shafawi yuu ahaa. Cilada waa cadam alqurbi almuujibi lilidqaami wa cadam albucdi almuujibi lilidhaar weeyaan. Cadam alqurbi dhawaan oo waajibisa idqaamna ma taalo, fogaan oo idhaar waajibisana ma taalo. Falamaa udina dalika uctiya xukman mutawasitan oo ikfaa, xukm mutawasita la siiyey oo ikfaa. Kayfiyada waa an yantiqa binuuni saakina watanwiin kayra mudharatayn. Waxaa lagu hadlayaa nuun saakina iyo tanwiin ayadoo idhaarsana, idhaar maxdiya, ayadoo aan la idqaamin idqaam maxdiya, bal xaala udhexaysa idhaar iyo idqaam oo shidna uu ka maran yahay, unadiina ay baaqi tahay. Suwar waa 45 suuro, sababtaa nuunta saakinada ah iyo xuruuftii oo hal kelima wada dhacay waa 15 suuro, iyagoo laba kelima wada dhacay waa 30 suuro. Tanwiintii laba kelima maa wax kalama dhacdo, 45taas suuro wey. 45taas suurana waxay ku imaanaysaa baa la yidhi min darbi itnayn fi 15 ay ku imaanaysaa. Marka lagu dhufto markaa kadib baa 15ka tanwiinta lagu darayaa wey. 45 suuro wey. Marka suwaruhu waa 45 wey, 45 suuro wey. Haddaan soo khulaaseeno axkaamtii, axkaamu nuun saakina iyo tanwiin marka loo fiiriyo, axkaamu nuun saakina wa tanwiin marka loo fiiriyo, 28ka xaraf ee xuruuf iljaayiga afar xukun bay qaadanaya: idhaar iyo idqaam iyo iqlaab iyo ikhfaa. Barnaamijkaas waxaan soo kasoo sheegnay oo dhan haddaan soo khulaaseeno, Nuunta saakinada ee tanweynta tacriifkeeda. Marka barnaamijka waxaan kusoo khulaasanaynaa alkhulaasa weye, waxaan kusoo khulaasanaynaa, waxaynu soo qeexnay nuunta saakinada iyo tanweynta ilaa sagaal qaybood baan kusoo khulaasanayna. Waxaynu soo qeexnay nuunta saakinada iyo tanweynta tacriifkeeda, waxaynu soo qeexnay farqiga udhexeeya, waxaynu soo cadaynay idhaarka min janibi tacriif, min janib alxuruuf, min janibi cila, min janibi maxal itifaaq, min janibi maxal ikhtilaaf, min janibi ikhtisaab, min janibi suwar. Idqaamka min janibi tacriif, min janibi xuruuf, min janibi asbaab, faaida, inqisaam, shuruud, suwar. Iqlaabka min janibi tacriif, xuruuf, suwar, cila. Ikfa min janibi tacriif, xuruuf, inqisaam, cila, kayfiya, suwar, maxal itifaaq, maxal ikhtilaaf. Idhaarka suurooyinka waa 18 suura, idqaamka waa 12 suura, qalbiga waa 3 suwara, ikfa waa 45 suuro. Barnaamijkeena sideedaad axkaam alqur'aaniya wa tajwiidi halka ayaan ku gabagabeynay.